Aad iyo aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal. Meel aan munaasab ahayn oo markaa gym ah oo aan joogo baan idinkala soo hadlayaa, raalli ahaada. Duhuradii maanta 11-ka anoo maraya, waa Nairobi, Islii, ayaa waxaan arkay nin darawal ah oo weliba darawalintan ama Boltiga wata amaba shirkadahan u shaqeeya dhaweeyaan.
Waa tahay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabihii kasoo cusboonaaday kiisaskii ka dhacay wadanka Kenya. Ee ugu dambeysay gabadhii aada ogeedeen ee baankada madaxa loogu garaacay. Saad ogsoon tihiinba, maamadii iyo labadeedii gabdhood waa lasoo qabtay oo booliiska Kenya way soo qabteen. Waxaa la sheegaya ilaa hadda in lagu raad joogo gabadhii iyo ninkii addoomeeda ahaa ee gabadha kale ceejida u geystay. Gabadhii shalay ayaa la wareystay. Waxay sheegtay inay ka timid Xagar Dheer oo halkaan ay u timid inay familkeeda caawiso. Familkay u timid family u shaqeynaysa ayuu ahaa. Gabadhana waa Soomaali. Dhibta sababta loo geystay kolley way iska cadoo, dadkii waxay doonayeen inay guriga dhacaan, ay wax ka dhacaan, iyadana qof nooloo guriga joogay ahayd, saa awgeed ay u dhibaateeyeen. Gabadhi waxay sheegatay in famil danyar ay kasoo jeedo, familkeeda inay caawisana halkan ay u timid oo halkan ehel kale uusan u joogin oo ay bulshada caawiyaan. Halkan ayaa idiin soo saari doonaa lambaradeeda iyo halkaad kala xiriiri kartaan. Dhanka kale, gabadhii lagu dhibaateeyey magaalada Gaarisa ee Soomaalida Kenya oo ninkii Kenyaankaa dhibaateeyey, ilaa iyo hadda ciidanka waxay sheegayaan in lagu raad joogo. Waadna ogsoon tahay markaad Soomaali tahay oo dhib halkaas lagu geysto, in wax lagu qabto waxaa waaye waa 80%. Wadanka waxaa xuquuq leh ninkii u dhashay. Adigu wadanka uma dhan waa kusoo qaxday, soo marka muhiimadda koowaad adigu ma tihid. Saa awgeed marka ilaa iyo hadda booliis nafskooda way dadaaleen oo way ku raad joogaan. Dhanka kale, maxay tahay sababaha loo beegsanayo Soomaalida, weliba gabdhaha? Markaad dhex socoto xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gabdhaha Soomaalida way ku xaragoodaanba mobeelada. Gabar waxaa arkaysaa iPhone 16 iyo iPhone 15 wadato, dahabkeeda oo muuqdo, attentionkeedana uusan dhammaystirneen. Oo runtii isheeg, adduunka waad ogtahay lacag la'aana ka jirto, halka waa Africa, weliba Kenya. Dadka Kenyaanka waa ogtihiin in waxba haysanin Soomaalidu. Marka gabdhaha waxyaabaha loo beegsanayo waxay tahay waxaa lagu tuhmayaa lacago iyo hanti fara badan ayaa lagu tuhmayaa, sidaas awgeed ayaa loo dhibaateynaya. So marka waxaan leeyahay gabdhaha inay attention bixiyaan oo ay feejignaadaan oo ay group group u socdaan hadday baxayaan. Tan kale, Soomaalida naftirkeeda waa dhibaato kale oo shido miiran ah. Dhanka tagaasida la raaco magaalada Nairobi aaday uga cawdaan Soomaalida. Oo hadda ninkaan arkaysaan codkiisa idin daara doono, wuxuu ka sheekeynayaa qiso uu kala kulmay xaafadda Islii, nin tagsiile ahaa oo ay Soomaali ka soo raaceen Kilimani, uu keenay isheeg Islii keenay, ayna ka kala carareen magaaladii markuu parking galayay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal. Meel aan munaasab ahayn oo markaa gym ah oo aan joogo baan idinkala soo hadlayaa, raalli ahaada. Duhuradii maanta 11-ka anoo maraya, waa Nairobi, Islii, ayaa waxaan arkay nin darawal ah oo weliba darawalintan ama Boltiga wata amaba shirkadahan u shaqeeya dhaweeyaan odhan Faras oo kale, ayaa runtii waxaan arkay isagoo ilini ay ku taagan tahay oo "Somali people aad bay u dhib badan yihiin" isagoo dhahaya. Marka waxaan weydiiyey, "War maxaa dhacay?" baan ku idhi, "Maxaa dhibo jira?" Wuxuu yidhi, "Dhalinyaro Soomaaliyeed waxaan ka soo qaaday," buu yidhi, "Kilimani, magaalada fog Kilimani baan ka soo qaaday. Kadibna waxaa keenay Islii, 11-ka kusoo dejiyey," buu yidhi. "Markii anoo meel parking raadsanayo ba intay iga kala degeen," buu yidhi, waxay yidhahdeen, "Parking raadso." Waa gabar iyo laba wiil. Anigu wiilasha waa ka fili lahaa, laakiin gabar de inay tallaabadaas qaadayso ma filaynin, laakiin way dhacday. Ninkaas wuxuu leeyahay, waxaa laygu sameeyey runtii arrin xun. Labadii wiil laba dhinac bay ka kala duseen, gabadhina dabaqay gashay. Dabaqana dee intaasoo qol buu ka kooban yahay, intaasoo biyaano ka kooban yahay. Biyaanadiina ama halkii qeybna intaasoo qol bay ka kooban tahay. Marka wuxuu leeyahay wax loo dulqaadan karo ma aha waxay igu sameeyeen. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan ahay nin tagsiilo ah, tagsigan aniga ma lihi, nin baan u wadaa, shirkadii lacag bay dhinac ka goosanaysaa. Sidoo kale maaragtay ninkii lacag buu iiga baahan yahay. Lacagta ayaga aan ku lahaana," wuxuu yidhi, "570 shilin waaye lacagta ayaga kusoo qaaday. Marka waana waayey," buu yidhi, oo Soomaalida arrintaa kama filaynin. Waxaan sameeya ma aqaan lacag.
So marka haddii aad qofkii adiga 100-ka shilin raadinaya aad kala cararto, asagana biri ka maal qof kaloo Soomaaliya u beegsanaya. Oo anaga una qabiil qabiil isu kala qaadin mooyaane, xagga caalamka waxaan ka nahnay hal qolaan ka nahnay, waa un Soomaaliyaan ka nahay.
Soo marka waxaa waaya dhibka adiga geysato qof kaloo walaalka ayaa laga jaraya. So marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo koobayaa dhacdooyinkan iska daba imaadka wax ka daranaa imaan karo. Xaalad saan way kasii xumaan kartaa, weliba gabdhaha khaasatan. Mar walba waxaa waaye ii sheeg, waad u nugushihiin in ladiin beegsado, idinkaana sababa. Hala feejignaado, taxadar badan hala bixiyo. Muuqaalkan meel hala gaarsiiyo, YouTube-kana subscribe hala soo saaro. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaa si direct idinku soo gudbi doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii ka soo cusboonaado magaalada Nairobi iyo guud ahaan waddanka Kenya ee ka soo cusboonaada kiisaskii hore u dhacay iyo wixii cusub yimaadaba. Waa salaamantihiin.